Madaxweynuhu waxa uu ku hadlayaa ama wuxuu faragelinayaa shaqadii komishinka. Waa shaqadii komishinka, waa wixii looga digey ee digniinta xisbigiisa lagu siiyey. Madaxweynuhu wuu dhex dabaalanayaa.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo qaar ka mid a ururada siyaasadda ayaa iyagu nidaamkan aad uga soo horjeeda, iyaga oo ku tilmaamay mid dibudhac ku keenaya doorashada, islamarkaana farsamo ahaan khalkhal ku keeni kara doorashooyinkaasi. Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ka jawaabaya hadalka madaxweynaha ee xalay ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalkaasi inuu ahaa faragelin lagu sameeyey shaqada komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo u warramaya BBC da ayaa waxa uu yidhi:
Hadalkaana xalayto waannu maqlaynay madaxweynaha ka yeedhay. Annagu xisbi ahaan waxa aannu qabnaa go'aankii laysla wada qaatay axsaabta qaranka, ururada iyo komishinka in isha aan laga gaadhsiin karaynin oo ay dibudhig doorashada ku keenayso. Haddii ay sidaas tahayna aan marnaba doorashadu dib u dhacaynin ee sidii awalba lagu geli jiray lagu gelayo. Madaxweynuhu waxa uu ku hadlayaa ama wuxuu faragelinayaa shaqadii komishinka. Waa shaqadii komishinka, waa wixii looga digey ee digniinta xisbigiisa lagu siiyey. Madaxweynuhu wuu dhex dabaalanayaa. Marka mowqifka iyaga xisbi waxa weeyaan mar walba in aanu go'aanka wadareed ee la wada qaatay ee komishinka ee xisbigiisu qaatay, Cabdicasiis Samaale uu gole ka qaatay, inaanay mar dambe ka daba hadlin baannu ku talinaynaa. Mowqifka iyaguna waa kaa.
Guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa hore qorshahan waxa ay ugu soo bandhigeen xisbiyada iyo ururada, iyada oo xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mida ururadu ay nidaamkan ka biyadiideen, iyagoo arrintan ku tilmaamay mid dibudhac ku keeni karta doorashooyinka Somaliland ee qorshuhu yahay inay dhacdo 13-ka bisha Noofembar ee sanadka 2024-ka. Komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaan iyagu weli caddayn habka lagu geliya doorashooyinka Somaliland inuu yahay habkan casriga ah ee la hubinayo indhaha codbixiyaasha iyo in lagu geli doono qaabkii hore. Inkasta oo guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan oo hore BBC da ugu warramayay uu sheegay in haddii nidaamkani uu dib u dhigayo doorashooyinka ay joojin doonaan. Si kastaba ahaatee, Somaliland oo muddo 2 sano ka badan.